Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland waxay kulan warbaahintu ay goobjoog ka ahayd la qaateen oo ay su'aalo weydiiyeen midda ugu sarreeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo ugu horreeyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Toorno, iyo sidoo kale agaasimaha Axmed Abakor iyo mas-uuliyiinta waaxaha ee wasaaraddaasi waxbarashada, iyagoo oo si foolka foola su'aalahaasi uga jawaabay mas-uuliyiintaasi wasaaradda waxbarashada oo laga weydiinayey xaaladda waxbarasho ee dalka. Markii su'aalihii ay weydiinayeen ay dhammaadeen, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Siraadle, isagoo ka warbixiyey ujeedka ay ugu yeedheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Haddii aan u soo dego ujeeddada yeedhitaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir, jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya. Weliba mid aan idinku daree, annagu guddi ahaan waxaanu aragnaa maadaama bisha Sebtembar ee soo socota jaamacadihii ardadii la qorayo, inta ka horeysa in go'aaman la gaadho jaamacadahaasi maxay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha iyo ciidamada marka ugu horeysa, dabeedna aanu hanti dhowrihii guudna aanu u yeedhanno, hanti dhowraha guud oo ah cidda aanu baadhaynay xisaabaha uu noo soo gudbiyey, dabeedna aanu isla eegno sida la yeelayo. Taas waa qodob. Qodobka kale isna muhiimkaa wuxuu ahaa hay-adaha caalamiga ah ee ina taageera sidee loo account gareeya, sidee loo xisaabiya. Iyadana si fiican bay noogala hadleen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Toorno ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey su'aalihii ay weydiiyeen guddidaasi, isagoo oo dhanka kalena ka hadlay kiiska Cawo oo dhowaan lagu kubsaday xarunta agoonta ee Somaliland, oo markii ugu horreysay uu wasiirku arrintaasi ka warbixiyey.
Iyo xubnahaba waxaanan aada ugu faraxsanahay su-aalihii ayna weydiiyeen iyo warbixinadii ay naga doonayeen inay ahaayeen qaar annagaba markii horeba meelo awl horeba dhaxadxadoonaya oo aanu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ahayd hantida guud ahaan, hantida waxbarashada sidee u ilaalisaan, maxaa ka haysaan inventory, sidee laydinla ogaanaya hantida waxbarashadu leedahay. Marka dee guud ahaan si fiican baan uga warranay, isku afgaranay. Waaxa baan u samaynay wasaaradda la yidhaha diiwaangelinta hantida oo diiwaangeliya waxyaabihii. Tusaale aan usoo qaadanay waxaa ka mid ah xataa laptopka iyo telefonka aan site ee wasaaraddu leedahay inuu ku dhejisan tahay number ay ku qoran tahay hantida wasaaradda oo computerkana ku jira. Maalinta aan wasaaradda ka tegayo la iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo oo laygu daba joogaya ay tahay. Qof walba shaqaalaha iyo cid kastoo hanti waxbarashadaana sidaa loo diiwaangeliyay. Waxaanu kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaaba si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Iskuulladeenna qaarkood ama xarumaha wasaaradda waxbarashada maamusha qaarkood, mid ka mid ah Midaa ka mid ah kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan. Laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxaa iyo waxaa iyo waxaa, ciddii lagu soo ogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo ogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Haddii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbiso, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa nala. Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'iidaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yararaabay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaadi kari waayeen. Markaa waxaan nidhi, war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagu arrinkaasoo laamahaas u daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka sii ah oo carruurta hablaha Soomaalida oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantaydi kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lai odhan dee aabbahani malaha hablihiisi buu dayacay, ila waa hablahayga kuwaa ka mas-uulka. Waxaan nidhi guddiga xuquuqal insaanka waxaad kusoo guddi baynu wada samaynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan. Guddi baanu samaynay wasaaraddu lahayd oo qaarkood imika xubnihii nala joogaan. Warbixin bay soo saareen. Warbixintii talooyinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa arrintu si fiican bay u socotaa, laakiin propagandada badan si aan laynoo moodin cid wax qarsanaysa, ila waa dadkeenii dadka ina propagandaynayaabee, ama run ha ka ahaato, raxmad ha ka ahaato ay difaacayaan xuquuqda, amaba si kale ha noqotee, laakiin innagu aynu iska saarna tuhunka. Dabeetana waxay soo jeediyeen in lagu soo daro guddiga madaxa bannaan xubno hay-addan xuquuqal insaanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamanka, oo weliba la yidhi dee guddiga arrimaha bulshada. Taasaanu samaynaynaa. Dee guddigaa madaxa bannaani ee wasaaraddu ku jirta, hay-adda xuquuqal insaanka ku jirta, baarlamanka ku jira, waxaan filayaa in aanay dee jiri doonin cid damba oo odhan doonta. Cid walbana waan u furanay open, qofkii noo imanaya su-aal na weydiinaya. Laakiin de waxa fiican qofka su-aasha ku weydiinaya laftigiisu inuu maalin dhaweyto qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saddex hay-adood oo UN ta baa ku doonaya inay kula kulmaan. Haye, dee warqad ha soo qoraan oo ajandaha ha soo sheegaan. Wuxuu yidhi maya, waa arrin yaroo la yar qarinayo. Intii telefoonka iigu soo celiyay ninkii baan ku yidhi, horta adigu saddexda miyaad midna u shaqaysaa? May. Hata adigu xageed ka soo gashay? Wuxuu igu yidhi dee waxay yar filayeen inaynu isku yara magaciisi nahayoo isku xaafad baynu nahay. War xaafadda ha gelin arrimaha UN t iyo xaafaddu xagee ka soo gashay niyow? Iyagu warqada soo qoraan. Marka hay-adaha iyo cid kastoo arrin noo weydiinaysana waxaan leeyahay dee sidii kii culturekii dhaqayaan caaqil ha soo marinaya bahalkii si official dee warqad ha loola yimaado.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.